Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee gobolka Hawd ayaa maanta si rasmi ah magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd uga daahfurtay qaadista imtixaanka tijaabada ah ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare ka hor imtixaanka shahaadiga. Imtixaankan oo ay maanta u fadhiisteen ardayda fasalada afaraad ee dugsiga sare ee gobolka Hawd ayaa ujeedadiisu ahayd tayeynta imtixaanka iyo ilaaladiisa, kor u qaadida kalsoonida ardayda. Waxaana imtixaankan si rasmi ah u daafuray mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha waxbarashada sayniska ee Somaliland ee gobolka Hawd, Cabdikariin Siciid Cawad Marayare, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Balligubadle Siciid Haybe iyo kormeerka guud ee waxbarashada gobolka Hawd Marwohinde Kilaaskaahin iyo xubno kale.
Saaka kole halkan waxaa inooga bilaabmay imtixaankii tijaabada ahaa ee ardayda galaaska afraad ee dugsiga sare. Ilaahay baynu marka ugu horeysa u mahad celinaa subxaana wa tacaala arrinta inoo suurageliyey. Mar labaadka wasaaradda waxbarashada si guud iyo xafiiska imtixaanaadka si gaar ah intaba aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
In imtixaankii tijaabadaha uu ka bilaabmay gobolka Hawd, gaar ahaan dugsiga sare ee Faarax Nuur. Waxaan u mahadnaqaynaa xafiiska imtixaanaadka ee soo qorsheeyey arrintan uu guddoomiyaha u yahay Master Daawud. Aad iyo aad bay wax uga taraysaa tayada waxbarashada ee dugsiyada sare, maadaama tijaabadan lagu ogaanayo ardaygu halka uu marayo iyo heerka uu marayo lagu ogaanayo. Waa mashruuc wanaagsan oo aad iyo aad aan usoo dhaweynayno. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Saaka oo subax Sabti ah, bisha ay 9 tahay, bishii saddexaad 2024, waxaa si rasmi uga bilaabmay gobolka Hawd, magaalada madaxiisa Balligubadle, imtixaanaadkii tijaabada ahaa ee fasalada afraad ka hor imtixaanka shahaadiga ah, kaasoo ujeedadiisu ay tahay tayeynta imtixaanka, ilaalada imtixaanka iyo abuuritaanka kalsoonida ardayga, maadaama ardayda foorarka ahi ay ahaayeen sideedaadkii karoonaha loo qiimeeyey oo imtixaan shahaadi aan hore u fadhiisan. Si kalsoonidooda loo dhiso ayaa imtixaanaad tijaaba ah oo saddex marxaladood maraya laga qaadaya. Markaas si rasmi ayaan uga daahfurnay annagoo ku shaqeynayna siyaasaddii wasiirka. Markaa si wacan baa noogu bilaabmay, waana noo furayay.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.